Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ku falceliyay hadal isu dhawaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku hadalay culimada Soomaaliyeed aana soo eedan inay culimada iyo ku hadalaan dagaalka Al-Shabaab la kala jar. Ra'iisul Wasaaraha waliba uu sheegay inay culimada iyo anfadaan inay ku hadalaan dagaalka ku socda dalka. Sheekh Umal oo ku mid ah culimada waaweyn iyo sheegay inay culimada iyo in haana mar walba wacyigeliyaan bulshada Soomaaliyeed.
Maalmahan baan arkayay Ra'iisul Wasaare Xamse oo culimada maagaya oo wax khalada ku maagaya. Siyaasigu markuu iska yimaadaba inuu culimada iska maago oo iska xagxagto dhaqan bay u tahay. Maalin dhaweyd mid Gaalkacyo ka hadlahay oo lahaa culimmadu hadday Shabaab ka hadli waayaan masaajidda waa ka xidhxidhahaya. Waa anigii waagii ka hadlay, haddana waa tii oo kale. Wuxuu leeyahay haddii culimoy aydan Al-Shabaab dagaalkooda ka hadli karin masaajidda wareejiya oo faraha kala baxa, oo nin Shabaab ka hadli kariya dagaalka lagula jiro masaajid ku wareejiya. Nafta Ilaahay baa haya, marunbay bixi, ka horna dhiman maysaan. Waa war saxa, laakiin madaxda iyaga laftooda yacni saraha ku jira ee ciidamadu waardiyeynahayaan ee gaadhiga ku socdaa xabaddu ayna karin ee marna garoonka ka baxaya marna ciidamadu ku wareersan yihiin, ayagay tahay inay hadalkaa isdhahaan oo la yidhaahdo intaad saaxiga nala timaadaan oo dadweynaha dhex timaadaan ood waardiga iska daysaan, halkaa aan Shabaab dagaalkooda ka wada gallo, aan isla dhimanno ama hee ama aan isla noolaanno. Laakiin adigoo halkaa ku jira inaad tidhaahdo khatar isku dhig, haddaad isu dhigi weydana adeeru masaajidka wareeji ood maagto, sax maaha. Warkaasi war gara maaha, waana war siyaasiyiintu ayaan dambe ay caadaysteen. Waa waxaa kaloo ka maqan ilaa maalinkii fikirkani soo baxay ilaa maalinka maanta culimmada way la dagaalamaan, wayna la dagaalameen. Qaar badanna ayagoo bannaanka joogaa lagu laayay ood ogsoontihiin, iyadoo oon madaxda maanta joogtay iyo ku ka horreey toona aan la aqoonin ayay culimmadu u taagnaayeen fikirkan in lala dagaalamo. Qaar badanna ku baxeen. Dowlad ilaalisa iyo cid ilaalisay waaridina midna ma laha. Wadaadkii marka lafihiisa u baqa, masaajidka uu joogo wixii kale uu sheegi kara inuu sheego, markaska uu hayo wixii kale ummadda uu tari karo uu taro, meeshan halistana uu is yidhaahdo haddaad gasho ama waad carari ama waa lagu diliye, intan gacanta ku hay, in la yidhaahdo intan nafaraha ka qaad oo carar, sax maaha. In la yidhaahdo isu dhigna sax maaha. Laba mid waay. Wadaadku markay xaaladdan oo kala timaado inuu rukhsada qaatona xaq buu u leeyahay, inuu casiimada qaato naftiisa halis geliyana xaq buu u leeyahay. Labaduna waa suurtagal. Kii marka rukhsada qaatay ama maslaxo wax kala biday in la yidhaahdo fulay baa tahay ee masaajidka wareeji oo muxuu ahay haddaadan qodobkaa ka hadlaynin wax kale ma haysida meesha ka bax, adeer warkaasi war saxsan maaha. Hadalkaasina hadal miisaaman maaha. Culimmada maagitaanka laga daayo. Culimmadu dowrka ay ku jiraan siyaasi kuma jiro, nin shalay yimidna kuma jiro, nin taangiyada gadaashooda fadhiyana kuma jiro, nin gaadhi muxuu ahay xabaddu aynan karin ku socdana kuma jiro. Dowrka culimmadu ay ku jiraan bannaankaasaa lagu laynaya.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.